Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xilka kula kala wareegaya maareeyihii hore Tiyaatarka Qaranka, Mudane Maxamed Abuukar Axmed Maada, iyo weliba maareeyaha cusub, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Yuusuf Shube. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo weliba agaasimo waaxyada kale ee wasaaradda. Waxaana halkaasi khudbado kasoo jeediyay maareeyihii hore Maxamed Abuukar Maada.
Waxaan rajeynaa maareeyaha cusubna sidaas si lamid ah inay ula shaqeyn doonaan. Waxaan rajeynayaa in maaragtay inay tan ii tahay khibrad weyn oo runtii aan maaragtay kaga tallaabsaday meeshii hore aan u joogay, fursaddaasna wasaaradda ay siisay, anigana ay tahay mid aan maaragtay wax badan kaga korsaday.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa farxad noo ah inaanu Abwaan Shube ku wareejino oo khabiir ah ku maaragtay fanka iyo suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed ah. Farxad noo ah, Ilaahay idankiis, waana naga ballan qaaday inuu insha Allahu tacaala si adag u shaqayn doono. Waxaan leeyahay hambalyo maareeyaha cusub. Waxaan leeyahay oo aada iyo aada uga mahad celinayaa maareeyihii hore muddadii uu joogay, isxilqaankii uu sameeyey, dadaalkii uu sameeyey, dadnimadii uu sameeyey. Runtii aada iyo aad baanu ugu ammaanaynaa.
Maxamed Rure, Galmudug TV.